Sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxa ay sii kordhinaysaa duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska ee Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin. Duulimaadyadaasi waxa ay sii maraan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Waxaana iminka duulimaadyada ay ku tegayso Ethiopian Airlines magaalada Manchester ay noqon doonaan toddobaadkiiba shan jeer. Laga bilaabo maalintii shalay ee bisha Juun ay 5ta ahayd, Ethiopian Airlines waxay u duuli doontaa magaalada Manchester iyadoo sii maraysa magaalada Geneva maalmaha Isniinta, Salaasada, Khamiista, Sabtida iyo Axadda. Ku duul duulimaad raaxa leh iyo Ethiopian Airlines.